Fadlan walaysa amran, Nabi Maxamed igula sali, ajra kelisa, ana waa ka helaya biidni illah axad alwaaxid. Waxaa kaa codsanaya, fadlan walaysa amran, videoga hadduu kusoo gaaro inaa like siisid, siduu u gaaro asxaabta kaleeto oo maasha Allah tabaaraka raxmaan fadalka Suurat Albaqara aan ka wada faa'iidno biidni illahi axad alwaaxid. Like-ta aad dhag ku siisid. Suurat Albaqara, qisada Suurat Albaqara iyo guriga maxaa ku arkay? Guriga maxaa ku arkay? Yani subxaan Allah alcali alcadiim, wallahi qofka guriga kugula noolaay oo adina shayaadiintii aad arkaysid asina kula arkaynin oo ku dhahay waxaan wax aa kuriyoonaysid waay, wallahi waa ciil been sheegaya ee la dareemi kartaas.
يقرون سورة البقرة، وفعلا أم خالد وأبو خالد قاموا يقرون سورة البقرة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح النور. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kooda hore, fadlan وليس أمرا, Nabi Maxamed igula sali, ajra kelisa, ana waa ka helaya biidni illah axad alwaaxid. Waxaa kaa codsanaya, fadlan وليس أمرا, videoga hadduu kusoo gaaro inaa like siisid, siduu u gaaro asxaabta kaleeto oo maasha Allah tabaaraka raxmaan fadalka Suurat Albaqara aan ka wada faa'iidno biidni illahi axad alwaaxid. Like-ta aad dhag ku siisid macnaheeda waxay noqonaysaa inuu dad badan gaaro. Commentiga ra'yigaagana muhiim waaye insha Allah. Mar walba wax kheyr laga hadlayana waxaa kaa codsanaya in aad uusan ku dhaafin. Wallahi daa qofkii kheyrka sheegay iyo qofkii sameeyey isku ajir waay, ma fahamta? Insha Allahu tacaala ajirka isla qaybsana, ani keligay ma qaybsan dooni, ajirka inaa ila qaybsatiin rajeynaya biidni illah axad alwaxid. Taani shay maanta sheekada aan idiin hayo waxaa waaye sheeko wallaahi qalbigayga taabata. Ani waa ogtiin videoga markuu ani itaabto waxaa jeclay inaa idinkan iisoo gudbiyo. Daraad guriga markaa hagaajinayaan, weligii Allahi dadka guriga markay hagaajinayaan waxaa ahay dadaa jiraan markay guri hagaajinayaan, subxaan Allah, hees iyo waxay daaranayaan laayumka. Aan hadda guri hagaajinayo, subxaan Allah, wax faa'iido igu jirta aa sameeya iyo sida Ilaahay ugu dhawaa lahay wax ku saabsan sameecad. Walaa daraad way iga halawday, inaa baxay sameecad caadi ah aa action ka soo gatay, inaa ku hadlo muhiim ah anaan dhahay, inaa wax ku dhageystaa muhiim ah. Wallaahi hadda taaneetana fasaxsa ugu soo noqdo, waxaa rabaa nolosheyda wax badan inaan ka bedelo oo Ilaahay zaid iskugu xiro. Adiga daawanaysidna waxaa aniga sameeyo inay ila sameysidaa rajeynayaa, sidoo Ilaahay waxaad axadka riyooyinka kugu xaqiijiyo, adduuniya aakhirana nimco iyo barwaaqa ugu noolaatid insha Allahu tacaala. Tan kaleeta maanta nii hayo haddaa taas kasoo gudbo waxaa waaye qisadan oo Suurat Albaqara, qisada Suurat Albaqara iyo guriga maxaa ku arkay? Guriga maxaa ku arkay? Yani subxaan Allah alcali alcadiim, guriga waxay dhahday waxaan ku arkay dhahday yani shayaadiin oo weerar igu soo qaadayaan, shayaadiintana caadi ugu jeedahay dhahday. Waa isla dhegeysanaa insha Allahu tacaala.
أهلا وسهلا، كيف حالكم؟ إن شاء الله أنكم دائما تكونون بخير وصحة وعافية وسعادة، قولوا آمين. عسى الله يحفظكم ويوفقكم ويسعدكم الرحمن وين ما كنتم في الدنيا والآخرة.
آمين. آمين. آمين يا رب العالمين.
في يوم من الأيام التقيت معاه، كان يقول لي: فهد، شفت قصصك في اليوتيوب وعندي قصة بقولها لك، والقصة صارت عندنا في البيت.
Ninka oo nin weyn ah isla kulan oo dhahay, markaas wuxuu dhahay qisada qisayaashaada waa dhegeystaa oo YouTube-ka, laakiin waxaa rabaa qisa inaan kula wadaago oo annaga nagu saabsan oo annaga gurigeena dhexdiisa ka bilaabatay aa rabaa inaan kula wadaago uu dhahay. Qisadana waa tanaa uu dhahay, siaana u dhacaysaa insha Allah.
قلت له تمام. كان يقول لي القصة، فخلوني أقول لكم هذه القصة. هذا تبارك الرحمن بيت كبير جدا جدا عندنا في الكويت، وتحديدا في منطقة الشامية. البيت هذا تبارك الرحمن من ثلاث أدوار.
Wuxuu dhahay guri weynaga noogu yaalo dhahay Kuwait, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo saa-id u weyn. Meesha uu ku yaalana waxaa waay dhahay saddex dabaq waayo dhahay guriga saddexda dabaq ah. Marka yaa ku nool marka?
الرحمن ثلاث بنات وثلاثة من الشباب، وتبارك الرحمن عايشين حياة جميلة جدا جدا جدا، ما بين سفر وشغل وعمل، وأمورهم طيبة، وطبعا علاقتهم مع الله سبحانه وتعالى حلوة.
ولكن مو بذيك القوة، مو من
Yani dad oo waxaa dhahay oo noloshooda u kala kacsan tahay, lix gabar iyo lix wiil, noloshooda ay u kala kacsan tahay dhahay. Familka habartii odagii waxaa waaye lix makuna, saddex gabar iyo saddex wiil waaye. Nolosha way u kala kacsan tahay cidii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay way ku xiran yihiin, laakiin Ilaahay oo zaid ay ugu xiran yihiin ma ahan, laakiin Ilaahay way ku xiran yihiin. Laakiin dadkan Ilaahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dad mutadayiniin eh la dhahayo ma ahan oo dhahay. Marka maalin maalmaha kamida ah maxaa dhici doontaa? Subxaan Allah alcaliy alcadiim.
راحوا سكنوا في بيت ابوهم، تعال انت يا يبا اسكن فيه، املي علي البيت.
Waxay dhahday wiilkooda weynka oo Khaalid la dhahayo aa kor degan, qaybta dambe oo ku xigtana waxaa degan wiilka ka yar. Yani wiilasha markay Carabta la joogo hooyadooday la joogayaan markay naag guursadaan, gabdhahana waxay aadayaan cidda kale, familkoodii aadayaan. Marka waxay dhahday wiilkeyga Khaalid aa kor deganaya dhahday, kan ku xigana wuu shaqayn jiray dhahday, safar ilaa safar ilaa safar. Marka kaaseeto waxaan dhahay tiri saa u joognay dhahday, wiilkeyga Khaalid moota u imaada, nafta Ilaahay qadartaa ku dhacdo, wuu iga dhintay dhahday, ciyaal yaryariisna wuu ka tegay dhahday. Okay dhahday, markaasito wiilkeygii kaleeta waxaan dhahay tiri, yaa akhi kaale hooyo macaanow, walaalkaaga maadaama oo dhintay, naagta walaalka oo qabyana waxay sameysay, waxay dhahaan maadaama oo ninkaygii gurigan igu hayo oo dhintay, aabahii kheyr iyo baraka Ilaahay siiyey, aabahii la degaa, ani idinka meeshaaneeta oo nin ii joogin manila noolaanay, waa idinka tagaa ee dhahda. Sidii ku baxday, waxay u aaday cida familkeeda. Marka barta waxay dhahday, hooyoy, adi cunug kaleeto oo Khaalid oo dhintay, Allah u naxariistay, adiga maa soo degtid hooyo gurigan? Markaas wuxuu dhahay, hooyo, see usoo degaya gurigan? Khaalid aa maalin walba iga soo horbixi doono, yacni riyadiisii iyo meeshuu socon jira, hooyo ma awoodi ha dhahdo. هذا يعني
فهذا الولد الصغير رفض أن شلون يا يبا لي واثنين ثلاث شهر شهرين ثلاث، السلام عليكم وعليكم السلام. تصير بالبيت وتسمع أصوات غريبة ما تدري شنو هذا، خاصة بالدور الثاني والثالث اللي هم تقريبا شبه مهجور.
Marka waxay dhahday adi guriyaashii oo hadda wiilka ka dhintay iyo guriga kaleeto oo wiilka oo dhahay ma degayay, wiilka kale guri kaleeto asagana degay, labadii dabaq, yani guriga feeri dabaqyo iskor saaran waay, labada dabaq oo la deganeen waxay ka maqlaysaa maamadii aswaad, albaabaa la xiray tiri, albaabaa la furaa, waa soo baxa, albaabka waa xirnaay, waxaan arkaa albaabka furan. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ninka oo sheega waxaa dhaha, yaa akhi, gurigan wax baa nala nool. Markaas wuxuu dhaha, fiiri, adi tahayu aa ku joogta iyo takhayul, yani waa riyaa ku jirta walaalay, waxaas ma jiraan. War wallaahi gurigan waa lagu noolyahay, gurigan anaga bis ma ku noolno, meesha wax saara xataa laga qaadaya dhahda.
كانت أم خالد تقول حق زوجها: يا أبو خالد، أنت تسمع اللي أسمعه؟
Waxay dhahay, ani waxaa maqlay ma maqlay?
تشوف اللي أشوفه؟
Waxaa arkoy ma arkaysa?
تحس باللي أنا أحسه؟
Waxaa dareema ma dareemaysaa?
ولا أنا قاعد يتهيأ لي؟ تقول أنا أسمع أصوات غريبة، أسمع أصوات ما أدري شلون صايرة تكسر، ما أدري شو اللي قاعد.
Xataa waxay dhahday, xataa waxyaaba xataa qaar way iga jabayaan dhahda, kaf waa la jebiyay tiri, garr jarar. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, allahuma axfidna bixifdika, laa xawla walaa quwata illaa billah.
تصير أشياء تتحرك، شيء أحطه بمكان، أي مرة ثانية ألقاه مو بمكانه. أمور غريبة قاعد تحصل، أنت قاعد تحس باللي أنا أحسه، تشوف اللي أنا أشوفه، تشعر باللي أنا أشعر فيه، ولا أنا قاعد أتخيل؟ فدائما أبو خالد زوجها يقول لها: يا أم خالد، يا بنت الناس، ذكري الله.
Mar walba marka wuxuu dhahayaa ninkeeda, yaa binti naas, dakari Allah, Ilaahay xasuuso oo laa ilaaha ila Allah dheh. Waxaan adaa ujeedid, waxaa adiga sheegaysidna gurigan ma yaalaan, mana aragnay walaalay, Ilaahay ka cabso ee Ilaahay xasuuso. War waxay tiri, saxanka meesha saara xataa waa la jebiyey, ma ujeedid miyaa? Guriga waxaa meel laga xataa ma arkaaye. War adiga may waa dareemi kartaa, yani qof guriga kugu nool oo adiga waxaa ujeedid kuu jeedin ciil waaye. Walaahi qofka guriga kugula noolaay oo adina shayaadiintii aad arkaysid asina kula arkaynin oo ku dhahay waxaan wax aa kuriyoonaysid waay, wallahi waa ciil bay mani sheegaya ee la dareemi kartaas.
أكيد قاعد تتخيلين الأمور هذه، قاعد تتهيأ لك، خاصة أن ولدنا الكبير خالد توه متوفي.
Markaas wuxuu dhahay, waxaa kuu maleynaa inaa waxaan dhan aa sheegaysid oo maadaama wiilkaagii oo dhinta wax yar ka hor aad isku dhex xaaladaada ee fiicneen haa u maleynaa mugi walaalay, waxaan ma jiraan. War way jiraan, anaa u jeedo, ma jiraan oo taagay maalin waxaa ku dhici doonta.
ممكن من شوقك له يعني يخليك تتخيلين.
أم خالد، الله يهداك، أمس بالليل ايش عندك؟ قاعدة بالحوش، بحوش البيت، قاعدة بروحك، أناديك أناديك، يا أم خالد، يا أم خالد.
Wuxuu dhahay xalayta, waxuu dhahay waxaa fadhisaa uu dhahay xooshka, waxaa u ka sahan iyaga meeshaas gardenkan ee aa fadhisaa uu dhahay xal dhan waa ku wacaya, Uma Khaalid, yaa Uma Khaalid, maba i maqlaysid uu yiri, mana ii jawaabaysid. Walaalay, xalay maxaa kugu dhacay uu dhahay.
خالد، يا أم خالد، تطالعين السماء وما تردين.
Cirkaa fiirinaya oo dhahay, mana ila hadlaysid oo dhahay. Walaalay, maxaa xalo kugu dhacay hadhaho. Allahu akbar, sheekada marka waa soo
لما نزلت من فوق وجيت الحوش ما لقيتك.
Markaasu wuxuu yiri kor aa kaa fiirinayo dhahay, koraa saaranay. Walaalay, Uma Khaalid hoose fadhisaa, way cirarka eegeysay, bal maxaa ku dhacay? Waa u wacaa, waa u wacaa, kor anoo taagan ima maqlaysa, waa u deganaa. Haddaa soo degtoo dhahay, qofti maba joogtaba. Maxaa kugu dhacay oo dhahay.
دورتك ما حصلتك، جيت الغرفة لقيتك نايمة.
Markaaseeto waa ku raadiyey, waa ku raadiyey, waa ku waayo dhahay. Waa soo baxiyey, qolkaan soo galay, waa hurdoosaa dhahay. Qoftii maba ahanba qofkii banaanka fadhiyey. Waryaa muslin ah, adeerka marka asiga hadda waa lasoo galooyaa sheekada. Markaasay naagtii waxay dhahdaa, markaasay hurdadii intay ka kacday tiri, waxaanay arkooyo haddaad bilaawday inaa aragtid adigane, waxaanay arkooyo waa ujeedaa, waxaanay arkooyo waa ujeedaa. Markaas waxay dhahdaa, waxaanay arkooyo hadda adigana ujeedaa. Awal hataa idhahaysay wax ma arkoosid, laakiin hadda ila arkoosaa waxaa arkooyo. Waxay dhahdaa, maalin ma xasuustaa aan ku dhahay, waryaa Abuqaalido, waa baxda, waa kuu jeeda inaa bixaysid, mana ila hadlaysid. Waa Abuqaalid, Abuqaalid aan ku dhahay, mana ila hadlaynin. Ay dhahayso, walaalay, aniga meelaa aada male, waa hurdaaye. Ay dhahday, aan ku dhahay, war waa baxday, anaa indhahayga kuu jeeday adoo guriga ka baxaysay. Ay dhahday, waxaanayto wax oo adiga aa ujeedid waayo, wax oo ani ujeeda maahan walaalay, wax aad takhayul aa ku sameynayso. Takhayul maxaa la af Soomaali? Fikir waxaad ku fikiraysid adiga waay, ma ahan saxiixa oo ilahay ee dhahday. Markaasita waxaan markaas waxaan dhahay dhahday, sidii ani aan kuu sheegaya adee maanta kugu dhacday. Markaas ninka wuxuu dhahay, way way way, waxaa sheegaysa runtaa waay. Yacni wuxuu dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa gurigeena ka dhacoy? Markii hore sheekada rumaysan doonaa asigana. Markii dambeeto Umu Khaalid iyo Abu Khaalid ayagoo fadhiyaan hadda qadada, hadda meesha aan fadhiya waa qadadeeda horteeda. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, waa cabsaday. Ayagoo halkaan fadhiyaan waxay arkeenbo ciyaalkii oo wiilkooda dhintay oo dhalo oo soo ordayaan, "Awoowe, jadatii, jaddi," ayagoo dhahayaan, soo ordayaan. Markaas ciyaalkii habsiiyeen, maasha Allah, ilmahee noo keentay. Run ay u arkooyaan, yaa si run ay u arkooyaan ciyaalkii oo habsiinaya oo ordayaan oo meesha gardenka ku ordayaan. Markaasitay waxay dhahday, Allah, maasha Allah, ayay soo gala. Wax jooga male haddana ilmihii ma joogaanbo. Allahu akbar.
وسمعوا صوت أطفال.
Maqlusa.
أصوات أطفال منو؟ أطفال ولدهم خالد في البيت، يضحكون ويصرخون، حتى أنهم شافوهم يركضون قدامهم وفجأة اختفوا وفرحوا. أبو خالد وأم خالد فرحوا.
Waa zaa'iday u farxeen. Markaas fajaa yani si oo kadis ah haddana ilmihii ma leh. Markaas waxay sameysay maamada, waxay wacday wiilkoodii xaaskii uu ka dhintay. Maxaa ka waday ilmaha intaad irida noo soo istaajisa aa naga noqsatay? Yaa xabiibti, yaa maama, ani guriga aabaheyaa joogaa, iridana kama soo bixin, mana nii imaanaa dhahdo. Khalaas, cidda guriga inay ka guuraan camale ku noqoto. Way naxeen. Masaajidka sheekhi aaday oo sheekhi jooga u tagay ee Abukhaalid. Abukhaalid markaas wuxuu dhahay, yaa sheekh, gurigeena masiibayaashaasa ka dhacayaan. Markaas wuxuu dhahay, Suurat Albaqara ma qabsan kartiin mise ma qabsan kartiin? Marka guriga jiniyaa joogo, jini gurigii jiniyaa joogo. Guriga markuu jini joogay, shaydaankiina wuu imaanaa. Shaydaan iyo jini waa walaalo, Ilaahay rabbi raxmaan naga badbaadi. Markaas darteeda waxaa ku maqlaynaya codadkii, saxanka meeshaa dhiga waa waynaa, bakeeriga wuu iga jabaa, waa la maanta dhan waa la hadhadlaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markaas yani intay naxeen ee shiikh u tagan.
تواصلوا مع شيخ وقال لهم هالشيخ عليكم برقية المنزل، والأهم من هذا كله عليكم بذكر الله سبحانه وتعالى وقراءة سورة البقرة. وأكد عليهم لازم تقرون سورة البقرة. وفعلا أم خالد وأبو خالد قاموا يقرون سورة البقرة.
Suurat Albaqara inaa qabsatiin anigula talina dhahay. Qiraa'at almansil hoto inaa ruqyada oo guriga loogu talagalay inaa akhrisin, ka bacdigeedana Suurat Albaqara qabsadoo dhahay. Suurat Albaqara markay bilaabeen maxaa dhacday? Suurat Baqara markay bilaabeen waxaa dhacday xataa adeerkii Abu Khaalid iyo Umu Khaalid inay isfuraan xataa waa kusoo dhawaatay. Gurigii mashaakilka waa sii batay, aswaadka waa sii batay. Shiiqay u tagan waxay anaga gurigan ka guureyna, ma degnaaneyno. Markaas wuxuu dhahay, adinka iyo jiniga maanta yaa xoog badan, adigoo bini aadan oo Ilaahay ku khalqay, ninkan shaydaanka ah iyo jinigana Ilaahay uu dhahayay min annaara idinka sameeyey, yuu idinka xoog badan oo dhaha. Gurigiina Suuratalbaqarada kuwada. Wallahi waxay dhaheen, Suuratulbaqara gurigeena markaa ku wadna, wixii shayaaiin iyo jini ku jira way naga baxeen dhahda yani. Laakiin horta markay bilaabeen dhibaato badan ay mareen, oo xataa inay ciddi hortii odagayna isfuri rabeen, guriga shayaadiintii waa sii xoogeysteen cashaa inay baxaan ay rabaan, mogtahay yani inay markaas camal shayaadiinta waxay rabtaa inay baxdo, laakiinse cadaabay dareemoyaan Suuratulbaqara darteeda, way cadaab mooyaan, meelay ka baxaan male. Marka waxay qaadan karaan hore usii qaadahaya, ma fahamtay? Fa marka sidii familka ku dhacday, subxaan Allah alcali alcadiim. Bacdigeedana shayaadiinta iyo jinigii akhiiran way ka guuleysteen. Marka meeshaas waxaa kaaga soo baxayso Suurat Albaqara aqaduhaa baraka wa tarakuhaa xasara. Waatana aniga xabiibtideyda waay, macaan badanteyda waay, my love waay, walaa been ku sheegay. Taani shay waxaan iiga codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaray in aad Suuratal Kaaf akhrisatid, maadaama ay maalin Jimco tahay, sida maalintaadan iyo jimcadeeda kale Ilaahay kugu nuuriyo adduunkii aan qaraba, Ilaahay hanoo nuuriyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan iiga tagayaa insha Allah qisadaas aniga i taabatay. Fadlan waleysa amran, ma ka heshay? Ani saaida uga helay. Markaas camal waa sii jeclaanaya Qur-aanka. Ani markaa qisaska dhageysto, walaa Qur-aanka zaaida usii jeclaanaya. Yani maanta dhan guri hagaajinayo dhagaha igu jiraa, maanta dhan hadaa guri hagaajinayo waa dhegeysanaa qisaska dhegeysanaa, maadaama Carabta zaaid u daawado qisas Carab oo xaqiiqi xaqiiqi ah aa dhegeystaa, qisas oo tahayu oo waxaas way dhaceen hadda kahor maaha. Haddaa weligaa time oo kaaga baxayana, wax run eh time ha kaaga baxo insha Allahu tacaala. Insha Allah videogaasitane asxaabtaada u share garay inaad ka hesheen aan rajeynaya. Saasaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.